Ama si sibiq ah u dhaafay. Inta la daawasiiyo filim ayaa markii uu dhammaado laga dalban jiray inay ka jawaabto su'aalo ku saabsan dhacdooyinka iyo muuqaalada kusoo maray filimka. Imise koob ayaa dul saarnaa miiska cuntada? Sheeg midabka daahyadii daaqadda ku xidhnaa. Imise ayay ahayd tirada kaabadaha salaanka ama jaranjarada? Waxaa lagu tababaray inay maskaxdeeda marmarka qaarkood ku qasbi karto inay soo celiso waxay mar hore ilowday. Bilowgii horeba ee tababarka waxay muujisay maskax badni iyo faham dheeraad ah oo aad u soo jiitay xeeldheerayaashii ku mashquulsanaa tababarkeeda. Aani Moshe ama Amiina Almufti kaa doonto ugu yeere, waxaa laga dareemayay colaadda iyo sida ay uga go'an tahay inay aarsato. Wax kasta oo aan xitaa suuragal ahayna ay u samayso si ay ugu aarto ninkeedii Yahuudiga ahaa ee Mooshe oo loo malaynayo inuu ku dhintay diyaarad uu watay oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Amiina waxay sheegtay in si ay u muujiso una caddayso jacaylka ay u qabtay Mooshe, ay jeclaan doonto ama ku beddelan doonto jacaylkiisa colaad kasta oo isirka Carbeed kulidda ah, si hagar la'aan ahna uga shaqayn doonto xoojinta colaadda ay Yuhuudda u qabta Carabta. Waxay sheegi jirtay inay habeenkii ku riyooto Mooshe ninkeedii oo buuraleyda ku dhex silcaya, dhar jeexjeexan xiran, girkii uu ku baxay, indhuhuna darxumo awgeed meel dheer ay kasoo jeesteen, oo uu ku dhawaaqayo: "Ibadbaadi aaniyey Amiina, ibadbaadi xabiibi." Waxay ku andacon jirtay inay ku riyoon jirtay marmarka qaarkood Mooshe oo hilibkiisii intuu go'go'ay uu jiirku waslad waslad u cunayo. Riyooyinkaasi waxay ka mid ahaayeen sababaha laabteeda kusii huriyey xiisaha ay u qabto inay raadiso Mooshe iyo inay ka aargoosato kuwa loo tirinayo inay dileen, oo ah isla kuwii ay ku eedeynaysay ay sabab u ahaayeen in mustaqbalkeedii inannimo uu burburo ama gabarnimo. Waa Carab oo Falastiinigii ay jeclayd iyo Suuryaanka saygeeda dila yihiin, waa labada tiir oo cadaawadda ay qabtaa ku dhisan tahay. Markii ay dhammaysatay howlihii tababarka, waxaa loo diray shaqadii ugu horreysay. Waxay timid mar labaad magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Safarkeeda markaan ma ahayn sida kii hore mid ay ku doonayso inay xog ka hesho ninkeedii la waayey, laakiinse waxay u socotaa inay u soo arto. Hawshan loo soo diray waxay ahayd inay xog dheeraad ah kasoo ururiso mas'uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee ururada Falastiiniyiinta iyo ragga muuqdo ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Bayruut. Jabhadaha Falastiiniyiinta ee Israa'il kula jira halganka ayaa saldhigyo militari iyo xafiisyo muhiim ah oo madaxdooda ku shaqays ku lahaa dalka Lubnaan. Waxaa laga rabay inay wax badan kasoo ogaato goobaha ay ku kulmaan iyo xarumaha ay degan yihiin mas'uuliyiintani. Waxaa laga rabay inay xog dheeraad ah ka keento jidadka ay Israa'il ka galaan kooxaha naftood hurayaasha ah ee ka imaanaya Lubnaan si ay gudaha Israa'il howlgallo uga fuliyaan. Waxaa kale oo laga rabay inay soo tabiso tilmaamaha juqraafi ee godadka iyo goobaha ay hubka ku kaydsadaan Falastiiniyiintu, xirfadaha ay dagaalka iyo ismiidaaminta u adeegsadaan. Amiina waxay magaalada Bayruut ka kiraysatay guri ku yaala badda xeebteeda oo ah deegaanada ugu quruxda badan magaalada. Waa guri hawo badan, mar kasta oo barxaddiisa sare la istaagana naftu ay ku qaboobayso bacaadka nadiifka ah ee mawjadaha baddu ay garaacayaan. Haddii aragga lasii yara daayana, waxay indhuhu ka dhammaan karaynin muuqaalka quruxda badan ee buluugga cirku u eg ee badda dhexe. Guriga waxaa aad ugu dhowaa maqaaxida La Dolce Vita oo farac ka mid ah maqaaxi Talyaani ah oo caalami ah. Maqaaxidan waxaa isugu imaan jiray siyaasiyiinta, fanaaniinta, maalqabeenka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan dadka lagu tiriyo labeynta bulshada iyo sidaasoo kale dalxiisayaasha iyo basaasiinta. Waxa keliya ee bilowgii dhibaatada ku noqday waxa uu ahaa khadkii teleefoonka guriga ku jiray oo cillad ka bixi waayey. Markii ay dhowr jeer la xiriirtay shirkadda taleefannada, waxaa loo sheegay in khadadka shirkadda ee deegaanka ay deganeed uu leeyahay cillado kusoo kordhay muddooyinkaas oo shaqo dib u habeyn dhinaca shabakadda ah ee shirkaddu waday. Waxay u tagtay Khadiija Sahraan, gabadhii baayac mushtarka ahayd ee ay safarkeedii hore Lubnaan ay diyaaradda isku soo barteen, waxayna ka dalbatay haddii ay cid ka garanayso shirkadda taleefanada inay ula hadasho si loogu hagaajiyo khadka teleefoonka gudaha oo ka xun iyo kan dibaddaba. Nasiib wanaag, Khadiija waxay u sheegtay inay si fiican isu garanayaan nin ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda taleefanada, aadna ay uga han weyn tahay inuu wax badan arrintan kala qabanayo. Khadiija waxay isbartay mas'uulkan ka tirsanaa shirkadda taleefanada oo magaciisu ahaa Manuel Casaaf iyo Amiina Almufti. Casaaf oo ku socda codsiga Khadiija ee ahaa in gabadhaas oo saaxiibteed ah uu caawiyo ayaa gurigii Amiina ku booqday. Wuxuu u sheegay sababta cilladda teleefoonkeeda.